In ka badan 127 milyan oo qof oo ku nool dalka Bangladesh ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay u doortaan dowlad cusub. Doorashadan oo ah tii ugu horeysay tan iyo markii dhaqdhaqaaq ay hogaaminayeen dhalinyaro ay xilka ay kaga tuureen ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Sheekh Xasiina sanadka markuu ahaa 2024-kii. Doorashadan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, maadaama ay timid kadib markii 15 sano oo xukun sii adkaanayay oo ay hogaaminaysay Sheekh Xasiina, xilli ay jireen eedeymo la xiriira caburin siyaasadeed iyo musuqmaasuq baahsan. Mudaaharaadyadii dhacay 2024-kii ayaa salka ku hayay caro ka dhalatay nidaamka qoondeynta shaqooyinka dowladda iyo dareen guud oo ku saabsan cadaalad darro iyo xadidaadda xorriyadaha siyaasadda. Banaanbaxaasi oo markii hore ahaa kuwo nabadeed ayaa isku bedelay kacdoon ballaaran oo sababay rabshado iyo sidoo kale khasaare nafeed iyo mid maal intuba. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu tilmaamay in qiyaastii 1400 oo qof la dilay, ugu yaraan 858 qofna ay ku dhinteen kacdoonka intuu socday, iyadoo sidoo kale dhaawaca lagu qiyaasay 11,500. Ugu dambeyntii, cadaadiskaas shacabka ayaa horseeday in Xasiina ay xilka ay ka degato, waxaana la dhisay dowlad ku-meel gaar ah oo tan iyo markaasi maamuleysay. Doorashada maanta waxay astaan ay u tahay marxalad cusub oo siyaasadeed. Dad badan oo reer Bangaladesh ah, gaar ahaan dhalinyarada oo door muuqda ku lahaa isbeddelka dhacay, ayaa rajeynaya in codkoodii ay ku keeni doonaan dowlad ku dhisan matalaad dhab ah, isla xisaabtan iyo dib u soo celinta hay'adaha dimuquraadiyadda ah. Jawiga doorashada waxaa hareereeyay feejignaan amni oo aad u sarreeya, iyadoo maamulka ku-meel gaarka ahi uu ku adkeynayo in la hubiyo hanaan hufan oo lagu kalsoonaan karo. Xisbiyada mucaaradka oo horey uga cabanayay in aanan helin fursad cadaalad ah, arrintan ayaa sare u qaaday rajada laga qabo in baarlamaanka cusub uu noqdo mid ka tarjumaya aragtiyo kala duwan oo bulshada dhexdeeda ka jirta. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira walaac ku saabsan sida ay suurtagal u noqon doonto in dalka laga ilaaliyo xasilooni darida siyaasadeed, loona maareeyo kala aragtiwanaanshaha qotada dheer ee dhashay sanadihii la soo dhaafay. Guud ahaan, doorashada maanta ka dhaceysa Bangaladesh waxay noqonaysaa mid go'aamin karta jihada mustaqbalka ee dalkaasi haddii ay ku dhacdo jawi xor iyo xalaal ah, waxayna fursad siin kartaa Bangaladesh inay u gudubto xilli cusub oo dimuquraadiyadeed, xasilooni iyo horumar dhaqaale ku dhisan. Shacabka ayaa indhaha ku haya natiijada, iyagoona rajeynaya in codkooda uu noqdo mid wax ka beddela masiirka qarankooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.